Iyo shaqadooda waa ku dilaya haddaadan siin 100,000, haddaadan bixin waa ku dilaya. Waxay igu yidhaahdeen 6 bilood ama sanad waa kusoo afjari karnaa Shabaab, diin ahaan baan huwinaynaa, haba qaldanaato. Toos ugu gudbo si aanan waktiga u lumin. Kooxahan hadda xagjirka ama argagixisada lagu tilmaamo sida Daacish iyo Qaacida, runtii diinta waa huwan yihiin, laakiin wax abtirsiinye ah oo sax ah kuma laha diinta xaqa ah, diinta xaqa ah kuma laha. Midda labaad, waxaa la dhihi karaa waa xarakaad islaamka. Ururo way jireen, waxaa jiri jiray caalam alislaami, way ka jireen Ikhwaan Muslimiin, Tabliiq, Salafiyiin, kada way jireen, laakiin waxaan wax islaamka ka samaysmay oo ah islaamkii in dacwadiisii la faafiyo, la isu kaalmaysto. Laakiin xarakaadkan hubaysan oo qasaya caalam alislaami loogu talagalay, magaca islaamka way wataan, laakiin godad iyo qolol mugdiya lagu soo sameeyey. Ma garan karno xataa magaala soo samaysay, ma cid cadow islaamka u ah baa soo samaysay. Waxyaalo badanna waa laga qoray, bal xataa dowlado waaweyn baa qirtay oo yidhi ururadaas qaar annagaa samayna. Marka horta waa in sidaas loo gartaa oo horta loo ogaadaa waxaana waa wax la soo sameeyey in cid samaysaba lagu khalkhaliyo, iyagoo og ama iyagoon ogeyn, caalam alislaami, dhulka muslimiinta lagu baabiyo, dowladihiisa lagu burburiyo, shacabkiisa lagu baabiyo, dadkiisa lagu gumaado. Horta waa ina saa ogaada. Marka kooxa uga dhow weeye xagga diineed in lagu tilmaamo, xagga maafiyanimada camalkooda aadna ka arkaysa, camalkooda iyo shaqadooda waa ku dilaya haddaadan siin 100,000, haddaadan bixin waa ku dilaya. Waa camal maafiya waay, maa shaqo diineed, ma garad. Marka waxa waa in horta magacyadooda loo bixiya. Xataa hadda dowladda federaalku waxay u bixisay khawaarij. Khawaarij marka la yidhaahdo, xataa anigu ma isticmaalo magacaas, sababtu waxay tahay wuxuu ku siinayaa sitaar diiniya buu khawaarijtu taariikh ahaan u weyey. Waxay koox islaam ka farcantay bay ahayd oo diin qaldan wadata, laakiin tan maaha saas keliya, tan wax kalaa ku jira, wax kalaa huwan, ma garad. Marka haddaan magacii khawaarijta keliya siino, xoogaa waxaan qaldaynaa, diin ahaan baan huwinaynaa, haba qaldanaato. Dhinaca labaad waxa weeye lagama adkaan waayo Soomaaliya, lagamana saari karin waayo military ahaan, ama khawaarij ku tilmow ama Daacish ku tilmaan ama Shabaab ku tilmaan ama magacyo kaleeto. Kooxaha saas u hubaysan oo dadka dhiigooda banaysta oo ummadda khalkhaliya oo dowladnimo aan rabin oo dal aan rabin oo deganaan aan rabin oo xasilooni aan rabin oo inay xataa xukumaan aan rabin, inay wax dilaan mooyaane wax baabiyaan maayana, lagama adkaan waayin. Dowladda Soomaaliya kama adkaan waayin, laakiin dowladda Soomaaliya rabitaankii iyo go-aankii baa ka maqan. Waxaana caddeeyey Puntland mithaal u noqotay. Xaqiiqatan 20 sano buu socdaa dagaalka hadda Shabaab lagula jiro koonfur, welina masaaxaadka ama dhulka ay haystaan oo iyagu ka taliyaan mararka badan, marar badan wuxuu ka wen yahay dhulka dowladdu haysato, dowladda federaalku haysato uu ka wen yahay. Looga soo baxay. Ma militariga Soomaaliya ka adkaan waaye? Xaqiiq maaha. Ma askarta Soomaaliya oo geesiyiinta ah baa ka adkaan waayey kooxo yar yar oo cisaabaada? Xaqiiqa maaha. Laakiin go-aankii iyo rabitaankii siyaasiga ahaa ayaan dhicin. Tusaalaan ku siinaya hadda masalan, yani waxaan Puntland dadka gartooda waa in loo qiraa. Yani waa laga yaabaa annaga madaxweyne Saciid inaan siyaasada isku khilaafno, waa dhici karta, waa shay dhici karta. Siyaasadda weligeed alaada waa la isku khilaafa, laakiin hal shay oo laga markhaati kacayaa wuxuu yahay inuu go-aan ka qaatay inuu la galo go-aanka siyaasiga. Go-aankii siyaasigahana wuu qaatay, wuuna ka dhameeyey. Walidaalika ayay dhacday in muddadaas gaaban guulaha laga gaaro. Anigu waxaan xogaha ku hayaa hadda, yani militariga Soomaaliya waa ka warhayaa, yacni kama adkaan waaye. Waxay igu yidhaahdeen 6 bilood ama sanad waa kusoo afjari karnaa Shabaab. Taliyayaasha ciidanka afkooda dhegtoodaan ka dhegaystay. 6 bilood, Sheekh Maxamedow, ama sanad naguma qaadanayso, laakiin waa in dhanka siyaasaddana laga taageero oo zaadkii aan rabnay, logistigii aan rabnay, hubkii aan rabnay aan soo socdo. Tusaale ku siina, Moqokoriyaa laga soo baxay iyadoo la haysto, soo ma? Saddex.
3 asbuuc ka hor ayuu howlgelinta sarkaalkeedu codsaday shidaalkii iyo rasaastii loo baahnaa, ma soo gaarin. 3 maalmood markay wararka aan sheegaya waa warar sugan, warar sugan waaye, ha dhegaysata dowladda federaalka. 3 maalmood ka hor intaan la qabsan Moqokori, sarkaalka xanaaq darteed buu ka soo baxay meesha, ka soo carar, waayo shidaalna looma keenin, rasaasna looma keenin, wuu ka soo tegey. 3 maalmood kadibna Shabaab baa qabsaday Moqokori. Adale sidoo kale shidaal la-aan buu ciidanka uga go'ay, askarti waa ka soo baxay. Marka maaha in la waayey, rasaasna lama waayin, shidaalna lama waayin, laakiin xaggee wax ka qaldan yihiin? Siyaasad bay wax ka qaldan yihiin iyo maamul. Marka taasna horta xagga Shabaab iyo waxaan ka leeyahay iyo Daacish iyo dalkan lagama saari kari waayine, arrintu rabitaanay u baahan tahay iyo go-aan adayg. Dowladaha kale iyo shayo markaas wax kula qaban karaan. Tusaaleyaalka caalamka kale ka dhacayna way jirtaa. Sacuudi bay qabsadeen 90-meeyadii, meelo badan qabsadeen oo khalkhaliyeen. Masar bay khalkhaliyeen, Algeria khalkhaliyeen, kul waa laga safeeyey. Maxaa dhaca annaga loo safeyn kari lahay? Maxaa dhaca annaga ay isaga tahay ganacsi iska soconaya 20 sano, sheeko soconaysa oo ay suus ku dhex jira dowladdii iyo maalkii iyo xisaabaadkii iyo maxkamadihii iyo wixii oo dhan suus dhex galay, qoriga dhex galay uu yahay oo in laga safeeyo u baahan, go-aan u baahaya. Taas marka horta halkaas uga baxaya. Shabaab dalkan lagama saari kari waayin, Daacishna lagama saari kari waayin, laakiin ciddii go-aankeeda qaadataa unbaa iska celin karta. Waxaa dii weydiisay meesha hadda ay galeen. Dhulka Soomaaliya ugu istraatiijisan waaye xaqiiqatan. Ma uu dhahayo waa dhulkan ku dhashay inuu yahay ama dhulkii aan ka imi inuu yahay, laakiin waa dhulka Soomaaliya ugu istraatiijisan. Haddii Isku Shuban aa ka tagto ama Toga Jeceelaad aa ka tagto, way kuu siman yihiin dhanka Khaliijka Cadan baddeeda inaad gaarto oo wax ka soo degsato iyo dhanka Indian Oceanka inaad wax ka soo degsato, labada ku duway. Labada xeeboodba waad tegi kartaa. Xeebo furan oo 1500 oo kilomitr gaaraya ayaa kuu furan. Khooriyo dhul leh oo sida Butiyaalo oo kaleeto oo la geli karo, oo haddii lagu qariyo adduunka nuclearka, haddii lagu qariyo xataa lasoo heli karin baa ku jira. Marka waa dhul Soomaali, hanti Soomaaliya leedahay wanaagsan, oo markii dowladda laga talinaya, dowladdu waxaasoo dhan ay xukuntay. Waxaan kusoo khtimayaa guusha, alxamdu lilaahi, Ilaahay hadda inagu guuleeyey. Waxaa loo baahaya in lasii adkeeyo. Dagaalku weli waa socdaa. Puntland iyo madaxweynaha waxaan ku guubaabinayaa oo kula sii talinaya oo kusii xoojinayaa dagaalka ilaa qofka ugu dambeeya laga qabto oo suuqa laga tirtiro. Dagaalku u soconaya, juhdigana waa in la midaya oo la tacbiyeeya oo shacab iyo dowlad iyo halkii juhdigeeda focuska la isugu geeya. Yacni taasna waa ku ammaanaynaa dowladda Puntland inay focus yani samaysay oo xoogga saartay bahalkii, laakiin intaa kasii badan baan rabnaa inaan xoojino, oo xataa wasiirada makhaayadaha ka casheynaya aan lacagta intaan xoogaa qaybta ka qaadno aan dagaal ka gelino, oo xildhibaanada ka qaadno aan dagaal ka gelino, oo ganacsatada aan ka qaadno oon dagaal ka gelino, oo qofka shacbiga aan ka qaadno oo dagaalka aan gelino. Waana arrin diiniya waaye arrintaas. Hadda ka hor baa nin boqor ahaa oo Bebris la dhihi jiray, gaalada isagoo la dagaalamaya ayuu Sham wuxuu weydiistay dadka inuu lacag ka qaado. Culimadii waa u saxiixday. Waxaa saxiixi waayey hal sheekh oo aad aada u taqaanaan oo Shaaficiya, oo shuyuukhda Shaaficiyada ah, oo Imaam Nawawi la yidhaahdo, oo reer Dimishq ah. Waxaa la yidhi: "Ma saxiixeen culimadii?" "Haa, waa saxiixeen." "Yaa maqan?" "Imaam Nawawi baa maqan." "Oo muxuu u saxiixi waayey? Iigu yeera." Wuu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aslax Allahu alamiir, amiirka Allaha toosiyo, khayr Allaha siiyo. Dadka reer Dimashq waa iska dhibaataysan yihiin, abaaraa jira, dhibaatooyin baa jira, laakiin amiirada adiga kugu hareeraysan waxaan ogahay inay dahab wataan, gabdhahoodu dahab wataan, guryahooda dahab yaallo, xoolo yaallaan. Kuwaasoo dhan markaad soo ururiso oo khasnada ku soo shubto ayaan kuu saxiixayaa dadka kalena inaan ka qaato."